Doorashadii 31-kii May dalka ka hirgashay. Doorashadaasi waxay aada iyo aada inoogu dhaaftay, Ilaahayna inagu ilhaamiyey, inoogu garab galay inay doorashadaasi si nabadgelyo ah ay nagu dhaafto. Doorashadaasi waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee laba doorasho oo isa saaran oo markii ugu horreysay aynu ku codayno oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ah ayay ahayd, oo aynan waayo arag u lahayn. Doorashooyinka kale waayo arag baynu lahayn, dadkeenuna way ku wanaagsanayeen. Werwer fara badan baa laga qabay doorashadaasi sida ay natiijadeedu noqonayso, siday nagu dhaafayso. Waa taariikhda doorashadii toddobaad weeye Somaliland ay gasho. Toddobada doorasho waa doorashadii ugu horreysay ee dadkii goobjoogayaasha ahaa ee international observerska ahaa tiradii ugu badnayd ay Somaliland timaado. Waana doorashadii ugu horreysay ee tiradii ugu badnayd ee dowladda ka socotaana ay timaado. 31 dowladood ayaa, maxaanku dhahdaye, kasoo qayb galay oo ay ku jiraan sideed ambassador, sideed safiir oo buuxa ayaa kasoo qayb galay. Inta kale safiir ku-xigeen iyo diplomats kale ahaayeen. Inta kale 110 ayay ahaayeen. Inta kale waxay ahaayeen dad dowladda ka socda, dad saaxiibo Somaliland oo, maxaanku dhahdaye, shirka yimi, iyo dad observers ah oo had iyo jeer hay-adaha caalamiga ahee waaweyn sida Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowda Yurub ay u dirsadaan inay goobjoog ka noqdaan doorashooyinka caalamkaba ka dhaca. Waxaan u malaynayaa 5 casho, 6 casho horteed ayay soo saareen warbixintoodii hordhac ahayd dowladihii Yurub, ee Midowda Yurub iyo kuwa aan Midowda Yurub ku jirinba. Dhowr iyo toban dowladood baa saxeexay. Dowladda Ingiriiska loo xil saaray inay warkaa baahiso. Dowladaha Yurub oo dhami way saxeexeen. Dabadeedna waxay ka soo saareen warbixin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aada u ballaadhan oo aada iyo aada u dhiirigelin dadka Somaliland u ah, oo shicibka Somaliland, dowladda Somaliland, ciidamada amniga Somaliland, commissionka doorashooyinka waxba ay ku wada ammaanayaan. Intaan kolley ka war hayno, gobolkan aynu ku dhaqannahay dowladaha ka midka ahee aynu geeskan Africa ku wada jirno oo qaarkood ay dhowaanahan la filaya inay doorashadoodii noqdaan, shuruuddii lagu xidhay waxaan qaarkood lagu yidhi: dalka yar ee Somaliland la yidhahdaanay cidina aqoonsanayn, doorashadii ka dhacday oo kalaa laydinka rabaa inay idinkuna samaysaan. Waxa uun igu kalifayay inaan intaa backgroundkooda dib ugu noqdo. Dee doorashada dadkii ka soo baxay baa tihiin.